Bismillahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, waxaan la joogaa garyaqaan Cali Siciid Jaamac ee sidoo kalena ah gudoomiyaha ururka qareenada gobolka Sanaag ee Solla. Ugu horeyn, garyaqaan, soo dhow.
Waa dhowahay, waa dhowahay, weriye Saciid Qurbaawe.
Ayaaba dhowto waxaad ka hadashay muranka doorashooyinka Somaliland iyo xeerkii lagu muransanaa. Hadal aad warbaahinta u jeedisay waxaa ku jiray in madaxweynaha Somaliland haddii uu xisbigiisu dhaco inuu madaxweynaha qudhiisa uu dhacayo. Arrintaasi siyaabo kala duwan baa loo arkeeyey. Bal fasiraad sharci dadweynaha arrintaasi ugu sheeg.
Bismillaah. Horta dee wax aniga fakarkayga kamaan hadlayn, waxaan ka hadlayay uun mowduuc sharci, laakiin in yaroo kaftana ka yara horraysiinayaa. Waxaan u malaynayaa amaan anigu haddeer is leeyahay qoomkii Bilqaysa ee qoraxda caabudayay inaynu iminka caqli ahaan ka caqli hoosayno. Markaan sidaa leeyahay, Bilqaysa dee maamul bay lahayd oo sida Qur-aanku sheegay Suuratu Namli oo maamulkeedu uu dhammaystiranayo, ciidamay haysato sida Qur-aanku sheegayo. Dee waatuu markii loo diray intelligencegii uu diray Nebi Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku yidhi, waatuu yidhi: "Wa uutiyad min kulli shayin walahaa carshul cadiim." Kursigiina way haysataa, wax walba oo dee maamul u baahan yahayna way haysataa. Marka iyadoo maamulkeedu isaga dhammaystiran yahay ayay markii loo geeyey warqadda, iyadoo goli wasiirada shirinaysa, shir guddoominaysa sida qisadu tahay, ama shirinaysa dee cidda ay madaxda u ahayd ee madaxweynteedii, markii warqadda loo geeyey waxay tiri, markiiba warqadii may odhan qolo mucaaradaa soo qortay ee cagtanu marinaynaaye. Markiiba horta waxay fahantay warka meesha yaalla inuu war weyn yahay. Dabeedna waxay tidhi: "Innii ulqiya bikitaabin kariim." War warqad weyn baa inoo timi. "Innahu min Sulaymaana wa innahu bismi illaahi raxmaani raxiim." Bisimkii baa ku qoran innahu min Suleymaan. Already warqad weyn baa inoo timi. Horta warqadda weynaanteeda way garatay, caqligeedii way ku garatay, inaan warku yarayn bay garatay. Dee ma ihi bay tiri kaligay taliso oo go'aanka kaligay waad ogtiin inaan kaligay gaadhiya ah iyo halmalo iftuuni bay tiri. Anigu inaanan weligayba kaligay go'aan gaadhin waa ogeydeena, bal arrintan wadwada bay tiri, warku war yar maahe. Weligeedba guulwadayaashu waa jireene. Waxay u soo dedejiyeen: "Naxnu uluu quwatin wa uluu ba'si shadiidin wa amru ilayka fandurii maadaa ta'murii." Waxaynu haysanaa ciidamada waa dhisan yihiin, ciidamo awoodii RRU-dii, militarigii, wax walba waynu haysanaaye, amarka adigu bixi oo hawsha ku soco, wax kale oo meeshan jiraa ma jiraan, hawsha ku soco. Laakiin dee haween caqli badan bay ahaydoo may degdegina. Waxay ku tidhi: "War haddaynu halkaa ku dhaqaaqno, burbur iyo fawdo iyo qas iyo dagaal baa dee aynu gallo, arrintu way ka sii badanaysaa." Qaala ina almuluuka idaa dakhaluu qaryatan afsaduuha wa jacaluu acisatan ahliha adilla bay tiri. Waxay garatay inaanay fawdo iyo burbur iyo ciidamo waxba kusoo xeraynayn, warkuna warwen yahay, wadahadal iyo xal kale inay arrinta ku daydo ayay doontay, waana tii ay markaa natiijada. Horta sideedaba mudaxilaadka madaxweynaha qodobka 88 baa dee qoraya ee dastuurka qaranka, muddo kordhintana waxaa qoraya 83. Labadaas waa laba kala cad, muddaxilaad iyo muddo kordhin waa kala laba. Labada haddaynu halkaaba ku dhaafno, dee waxaa jira sida uu qorayo qodobka 24, haddii uu dhaco xisbiga madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku ayuu ina leeyahay laba shardi qurin buu u baahan yahay. Haddii uu talada sii wadayo laba kusii wadi karaa: inuu xisbi kale ku biiro helo iyo inuu mudaxilaadka dhamaysto. Maaha muddo kordhinta, mudaxilaadka inuu dhamaysto. Intaan 24 oo xeer lambar 14 baa qoraya ee maaha anigu fikirkayga kamaan hadlayn, tiina ma muuqato. Haddaba markaynu isku soo duubno, waxaynu ognahay inaanay xisbiyadii in xukuumaddii leedahay kaayagii urur buu noqday, kuwii kalena ururay noqdeen. 26-ka Disembar bay dhacayaan, xisbiyo kale looga guurayana lama diyaarin. Xataa ilaa Juunna doorasho diyaar maaha. Tii Juun iyo kadib dhici lahay 9 bilood kadib baaba muran la geliyey. Anigu ma garan karayo sida uu qabo qodobka 9aad Ee dastuurka qaranka, nidaamkan wuxuu ku dhisan yahay nidaamka xisbiyada badan iyo talawadaag. Talawadaagii horeynuga nimi iyo dimuqraadiyad, dimuqraadiyadiina qiira qiiray ku jirtaa. Hanaanka xisbiyada badan baa dalkeena siyaasad oo ah oo ku dhisan yahay. Hanaanka xisbiyada badanna waynagaa ka takaaftoonnay. Markaynu hanaanka xisbiyada badan ka kaaftoonno, deniyo anigu sharcigaa garan maayo, ciddii igu dhaantaa iyada ay sheegi doontaa hanaanka xisbiya la'aanta ee dalkeenu u shaqayn karo. Hanaan xisbi quri uga soo haro xisbiyadii kalena iyana garan maayo. Inta hadda ciddii igu dhaantaa iyadaa sheegaysa. Madaxweyne bilaa xisbi ah oo xisbigiisii dhacay oo isagu shaqaynayana iyana garan maayo, ciddii igu dhaantaa sheegaysa. Intaa markaynu ka nimaadno, ururada laftigoodu waxay leeyihiin muddada kumeelgaarka ah oo 6 bilood ah oo xeer lamber 14 siiyey qodobkiisa shanaad. Wuxuu leeyahay muddada kahowlgalkoodu 6 bilood kama badan karo. Muddadii kahowlgalkii la siiyey ama kaadhar ha ku urursadaan ama howlo kaleba ha qabtaane. Waxaan filayaa durub baa saddex meelood oo meeli tagtay. Hadday yaa Allah January dhammaystaan, iyaguna dee ma sii jirayaan. Iyadana ma garanayo cidda liisan labaad siinaysa.